War ka soo baxay Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska iyo Maraykanka ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Soomaaliya. Madaxda dowladda waxa ay u soo jeediyeen in ay dhowraan shuruucda dalka u taala, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan xasilooni siyaasadeed in dalka lagu wajaho, in aanan uu dhabarka ugu jabin horumarka Soomaaliya. Si gaar ah waxay ugu baaqeen hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta inaysan u horseedin isqabqabsigooda foodo iyo kala dambeyn la'aan dalka uu galo. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in xal siyaasadeed in la kala dhex dhigo labadan hay'adood ee fulinta iyo xeerdejinta oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee dowladda. Waxaana warka ka soo baxay beesha caalamka lagu sheegay in ay maqlayeen kulamada iska soo horjeeda ee yeelanayeen xubnaha mooshinka wada iyo kuwa kasoo horjeeda, wax welibana lagu xaliyo sharciga oo loo hoggaansanaado. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen beesha caalamka inay soo dhaweynayaan cid walba oo u istaagta daminta xiisadda siyaasadeed una saldhigta nidaamka iyo kala dambeynta Soomaaliya. Walaaca beesha caalamka ayaa imanaya xilli guuxa magaalada Muqdisho uu yahay mooshinka ka dhanka Guddoomiye Jawaari, ciidamada hay'adda fulinta ay geysay xarunta baarlamaanka iyo isbeddelka daqiiqad walba dhici kara. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.